Wasaaradda Amuuro Gudo Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa weliba iyo ayiday mooshinka golo deegaanka caasimadda Koonfur Galbeed ee Baraawe xilkan ka qaadan guddoomiyagii degmadaasi Liibaan Abuukar Cusmaan iyo ku-xigeen lamaad Marwo Sahre Abuukar Cali. Xilka qaadista guddoomiyaga ee golaha deegaanka iyo Suubiyan waa markii lamaad dhowaan iyo hayti markii mooshin iyo hogudbiyan wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiir shaybo ka horkooyan qoraalka mooshinad iyo hogudbiyan ay xilka ka qaadeen guddoomiyaha xilka ka qaaday. Laakiinse hadda weliba xilka qaadistan kooyasa xille wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed iyo xubno kale oo ka daran dowlad goboleed Koonfur Galbeed ku sugan yihiin magaalada Baraawe meelina kulamo kuwadan, taas iyana geegaha ka eedidii in guddoomiyaha si rasmi ah xilka dhan qaada uu siiyo ku-xigeen shay. Maxamed Nuur Faransa, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.